Habboon Axmed Cabdi ayaa waxa ay sheegtay inay tahay murashax u taagan golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanaya musharaxiinta dhalinyarada ah ee u tartamaya xilka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Habboon Axmed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka gobolada Sool iyo Cayn oo waraysi siinaysay telefishinkani Somali News ayaa sheegtay in ay u tartamayso xilka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, iyadoona ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto sidii ay u horumari lahayd magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, islamarkaana ay bulshadeeda uga adeegi doonto sinaan iyo cadaalad. Habboon Axmed Cabdi oo amuurahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta aad baan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Habboon Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ama hablaha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Halkan aan ka cadaynaya inaan u tartamayo xilka xildhibaannimo golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Si waxaa jirta inaad hablaha xagga raggu hablaha ay ii riixaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaan dadka kasoo jeeda degmada Buuhoodle inay taageeraan.
Habboon, waxaad sheegtay inaad u tartamaysid xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland. Haddii aad ku guulaysatid xilka golaha deegaanka, maxaad laga yaabaa oo aad hal abuur aad kusoo kordhin kartaa degmada Buuhoodle?
Aad baad umahadsantahay, Liibano walaal. Waxaan kusoo kordhinayaa, horta xubintii gabdhanimo marleyba way ka dambaysaa, ragguna aad bay gabdhaha baryahan dib loogu yariixayaa. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo laga faa'iidi doono fikir ahaanteyda inaan kusoo kordhin doono wax badan oo rag badan oo iga horreeyey haddii lacalla aan ku guuleysto ay kala goyn kari waayeenna aan kala goyn doono. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo badan aysan raggu indho dheer u lahayn dhankii haweenka, hadday noqoto maatadii, hadday noqoto danyartii, hadday noqoto raggeenu intaaba way ka gees maraan. Marka sidaan aaminsanahay iyo sida aniga qorshayaashayda ku jirtaaba waxay tahay qaabkii aan u dan eegi lahaa dadka tabaalaysan iyo hooyooyinkaba.
Siba Buuhoodle oo kale hadda marka la eego, saami qaybsi beelabaa dega halkaasi, saami qaybsi lagu qaybsado. Waxaadna tahay haweenkii ugu horreeyey ee ama haweeneydii ugu horreysay ee kusoo dhiirata inay u tartanto xilka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland. Maxaad ka codsanaysaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle?
Horta kartidayda iyo aragtidayda iyo fikiradaydu waa taa igu kaliftay inaan isu soo sharaxo xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka dowladda Puntland, waayo gabdhuhu waxyaabo badan bay uga dhiiran yihiin ragga. Waxaan kaloo ka codsan lahaa dadka ku dhaqan ee degmada Buuhoodleba inay gabadhnimo, dhalinyaronimo iyo aqoonnimo intaba igu taageeraan. Wallaahi halku dhigaan ku tartamaya waxa weeyaan hogaannimo, daacad, hiigsi iyo himilo dheeriya. Intaaba waan ku tartamayaa insha Allah. Waxaana ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay igu guuleeyo fikradeyda iyo ii sheegtayda haweennimoba inaan ku dhammaystiro baahida dadkayga daboolo.
Ugu dambeyntiina Habboon ayaa ka codsatay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay taageeraan islamarkaana ay garab istaagaan.
Liibanow, horta walaal kalsooni aada u fiican baan ka qabaa maadaamaan ahay gabadhii koowaad ee kusoo sharaxda degmada Buuhoodle. Wallahi kalsoonidan ka qabo mid aada u weyn weeyaan, hadday noqoto sheega dadka deegaanka dega, siiba dhalinyarada. Maadaama qof dumara, gabadh oo weliba dhalinyaraha ahay, kalsooni buuxdaan waxaan ka qabaa rag iyo dumar dhalinyarada gobolka jooga inay iila garabgeli doonaan fikirkayga, aadna iisoo dhaweyn doonaan. Waxaan ka codsanayaa markaa dhammaan dhalinyarada kasoo jeeda degmada Buuhoodle inay taageeraan iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.